Mudane Sadiiq Xirsi Warfa, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya, oo xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta qaranka, ayaa faahfaahiyey fasaxa shaqaalaha dowladda maadaama loo diyaar garoobaya Ciidul Adxa, wuxuuna wasiirku hambalyo hordhac u diray shaqaalaha meel kastoo ay joogaan.
Ummadda Soomaaliyeed, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxay si hore dhac leh ugu hambalyeynaysaa munaasabadda weyn Ciidul Adxa. Islaamku haddaan nahay anagu waxaan leenahay laba ciidood, labadaas ciidood, Ciidulfitr, Ciidul Adxa, oo Ciidul Adxa oo ah xajkii oo maanta aan ku jirno maalmihii Ilaahay ku dhaartay, 10kii maalmood Ilaahay ku dhaartay, walfajr walayaali alcashir. Ilaahay baa maalmahan ku dhaartay. Maalmahan waa maalmo aada muhiim ah. Ilaah waxaan u rajeynayaa xujayada dhammaan muslimiinta ah in Ilahay camalkooda Ilahay ka aqbalo. Munaasabadda marka ciidda ah oo ku aadan maalinta Axadda ah, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyo, aan yidhaahdo ku ciida, waqtina la qaata qoysaskiina, idinkoo waqti fiican ugu wanaagsan. Waqtiga waqti waxaa weeye laga fakaro oo dib loo fiiriyo, Ilaahayna loo xasuusto, sida Ilahay ayadaha Qur-aanka uu ku leeyahay walfajr alcashir, 10 maalmood cajaabi weye. Markaanoo kale xataa Nebigu sallallahu alaihi wasallam samayn jiray in habeenkii uu salaada badin jiray sunnada ah. Maalmaha maalmo waaweyn oo qiimo lah weeye. Annagoo munaasabadan weyn oo Ciidul Adxa weyneyneyna ayaa wasaaradda shaqada arrimaha bulshada waxay ay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaysaa in uu fasax yahay laga bilaabo shaqaalaha dowladda Soomaaliyeed iyo shaqaalaha rayidka ahba maalmaha laga bilaabo Sabtida, Axadda iyo Isniinta. Waxaa shaqada dib loogu soo noqon doonaa maalinta Talaadada ah.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Soomaaliya, Mudane Sadiiq Xirsi Warfa, oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda iyo mas-uuliyiin kale, ayaa xafiiskiisa waxa uu sidoo kale kula kulmay wasiirka qorsheynta dowladda Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, iyo xubno kale oo ka socday wasaaraddaasi. Kulanka labada dhinac ayaa qayb ka ahaa wadatashiga la xiriira qorshaha horumarinta qaranka oo ay hormuud ka tahay wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adaha kale ee dowladda oo ay bahwadaagtu yihiin. Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.